Baaso marka socdo aan ugu yimid.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waayo waxaas, xabadaha dhanbo 10 baaloota ma dhama waxa dhaca.
Laba askari boolis ah welibana saaxiibadiis ayaa ku maqan Salaad Cabdulaahi Faarax Fargeeto, waana isku saldhig shaqa wadaag ahaa, keliyana in buuqa ay ka badiyeen ayaa difaaciisa ah. 5-tii bishii sideedaad 2024, qol iyo barse loogu talagalay nasiinada askarta saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka howlgasha ayaa mar qura laga war helay daryanka xabado baas ahaa oo isqabsaday, waana rasaastii ugu horreyn uu ku geeriyooday marxuum ex dable booliiska Cabdi Axmed Cadow Macalinka oo eedeysanaha ku tuuray hadallo maad ah. Rasaas kale ayaana xigtay, waxaana ku baxay marxuum ex dable booliiska Xasan Muuse Cabdulle Fagaase. Ujeedka ayaana markaa ahaa baxsad laguna sharjibinaya saaxiibada kale ee booliiska ee dhinaca barsadda ku sugnaa si uusan u soo bixin wax gurmad ah gacantana ku dhigi kara eedeysanaha. Aan daawanno bayaanka dhacdada dilka qolka iyo barsadda ka dhacay oo maxkamadda lagu soo bandhigay.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig bannaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay. Gudaha uu galay intuu ceel badan ninkaanoo jiifo waxbad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahaya annaga xataa Ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, jaayadii ay ku kor seexdeen. Dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Waxaa iyana maxkamadda la hadlay oo maragyo ahaa taliyaha saldhigga degmada Wadajir iyo askarta ciidamada ah ee iyana goobjoogga ahaa.
Waa u dhiib, markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay, mid hadda nala socdo yidhi, "Xaa dhaco?" Yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jira, "Maxaa dhaco?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma hadline, "Maxaa dhacday?" Sii dhahay. Wuxuu naga kor keenay baas macnaha. Baaska markuu naga kor keenay, aan buurtin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa, marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo dhex waxaa ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay, xabadihii ay ka dhamaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi, "Adiga ii imaw, adiga ii imaw, qorag halkaas soo dhig, ii imaw adiga." Waa u tegiyey, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yiri xabsiga, si deg deg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid, jawigana maa naga qasma anaga dhan. Xag Allaan ka nool anaga naftaan Ilaaha nafta hayo, naftana Ilaaha qaad, Ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen ana marka waa isgaabiyey. Markaas taydaan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin taydaan.